Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen saldhig boliis oo laga hirgelin doono garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Haddaba wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Rugtan booliis oo laga dhisaya garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa waxaa maanta si wadajira u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle, waxaana mashruuca lagu dhisayay rugtan booliska bixiyey UN-ka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Cabduqaadir Aadan Jeelle oo si wadajir ah warbaahinta ula hadla ayaa waxa ay sheegeen in tani fursad ballaaran u tahay ciidamada booliska, taasoo fududaynaysa shaqooyinkii ay ka hayeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif.
Kuwii deeqdan la siiyey in Ilaahay wax kale ugu bedelo khayr badan. Aad iyo aad ayaanan uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa mashruucana inuu noqdo mashruuc, maxaan ku idhaahdaa, waxtar leh oo maaragtay wax badan aan ka faa'idno. Sidaas ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waana soo dhowaynaynaa cid kasta oo rabtay inay maaragtay dalkan iyo dadkan wax u qabato. Waa soo dhowaynaynaa, waana dhiirin gelinaynaa insha Allah. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Bacdisalaam, maanta waxaa noo farxad ah inaan maaragtay dhagax dhigno saldhigga booliska ee airportka Ugaas Khaliif Airport. Waxaan ugu mahad celinaynaa inta ka gacan geysatay, anigoo ku hadlaayo golaha wasiirada iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inta gacan ka geysatay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay howshan ay sii socoto.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.